Assalaamu calaykum. Waxaan idiin filaynaa, walaalayaal, caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri barakaysan. Hal arrin ayaan kaa codsanayaa, qof yahow muslimka ah: ku salli rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam haddada aad maqlaysid. Mahadsanid, Ilaahay ha ku xafido. Salaadu waxaa weeye kuwa ugu muhiimsan waajibaadka diinta Islaamka. Shanta tiira Islaamku leeyahay ayay ka mid tahay salaadu. Qofka salaada toosiya diinta Islaamka ayuu toosiyey, jirkiisa iyo qalbigiisa ku toosiyey dhexdood. Qofka dumiya salaadana qalbigiisa dhexdiisa ayuu Islaamkii ku dumiyey. Ilaahay hortiisa qofka markii lasoo istaajiyo, waxa ugu horeeya ee xisaabtiisu noqonayso waa salaad. Hadday wanaagsanaato, waxa kasii dambeeya waa fududaanayaan. Hadday xumaadsana, waxaa kasii dambeeya way kasii adag yihiin. Idan walaalayaal, waxaa waajib nagu ah oo muhiim adduunyadeenna iyo aakhiradeenna u ah inaynu salaada tukanno, jamaaco ku tukanno, waqtigeedana ku tukanno. Ilaahay dartii ayaanu tukanaynaa, ikhlaas iyo khushuuc ayaan ku tukanaynaa. Inaan fuqara nahay oo Ilaahay u baahan nahay ayaan iska muujinaynaa. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye, walaalayaal, in badan oo ka mid a dadka tukada waxay ka cabanayaan khushuuc la-aan. Shaydaanka ayaa waswaasinaya. Qof iyo muuminka ee shaydaanku waswaasinayo, bishaarayso, waxaa tahay ahlul iimaan. Rasuulka Ilaahay baa kaaga maqraati kacay arrintaas. Shaydaanku noocyo badan buu leeyahay. Waxaa jirta qeyb loogu talagalay shayaadiintu inay ku fasahaadiyaan qofka tukanaya oo salaadiisa khushuuc la-aan ay dhigaan. Shaydaanka khushuuc la-aanta qofka u sababa ee waswaasiya magaciisa waxaa la yidhahdaa Khinzab. Shaydaanka shaqadiisu waxa weeye qofku inuu waswaasiyo markuu tukanayo. Wuxuu ka dhigayaa mid adduunyada ku fakera inuu noqdo, alaabtii ka dhuntay, alaab hadda ka hor ayuu soo xasuusinayaa, shaqadii adduunyada oo qalbigiisa ku waswaasinaya. Kadib qofku dareemi mayo macaanka salaadu ay leedahay. Laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa oo waswaaskaas aad uga takhallusaysid, insha Allah. Rasuulka Ilaahay nin baa u imaaday saxaabadiisa ka mida. Markaasuu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, shaydaan baa aniga iyo salaadaydii kala dhex galay, qiraa'adii uu iga fasaadinaya, wixii oo dhan buu iskaga kay dhex darayaa ee hilmaansiinaya." Kadib uu rasuulku wuxuu yidhi: "Kaasi waa shaydaan lagu magacaabo Khinzab, yacni shaydaankaasoo loogu talagalay qofka khushuucdiisa inuu ka fasahaadiyo salaada dhexdeeda." Rasuulku wuxuu yidhi: "Haddaad arrintaa dareentid, Ilaahay ka magan gal." Yacni salaadaad ku jirtaa, waswaaskiibaad dareentay khushuuc la-aanta ahaa, Ilaahay ka magan galo, ka cuudu bilayso, bidixdaadana saddex jeer sidaa u tuf. Ninkii wuxuu yidhi: "Arrintii baan sameeyey rasuulku ii sheegay, Ilaahay baa iga tagsiiyey wixii oo dhan, khushuuc la-aantii, shaydaankii waa iga cararay." Arrintaa keliya samee haddaad khushuuc la-aan ay ku hayso oo markaad salaada geshid uu shaydaan ku waswaasinayo. Mar allaala markuu ku waswaasiyo, ka cuudubilayso, saddex jeerna bidixda u tuf, walow salaad dhexdeed baad ku jirtidbe. Dushaada ma ahaanin oo aan ahayn inaad Ilaahay ka magan geshid shaydaanka noocaas, saddex jeerna bidixdaada aada u tuftid, yacni aad tidhaahdid. Insha Allahu tacaala arrintaasi Ilaahay waa kaa tagsiinaya oo waa kaa daaweynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana ku tukan doontaa salaada khushuuc iyo deganaan. Ilaahay dhammaanteen salaada hanaga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum.
Ha hilmaamin inaad ku dhufatid calaamadda gambaleelka si uu kuu soo gaaro wax walba oo cusub.